Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 62aad. Waxay inoo mareysay weli Salaam iyo Subeer oo meeshii jooga. Salaam oo arkay dhibaatadiisa iyo waxa haysto, arintii markuu u sheegayna wuxuu yiri: "Ii sheeg Salma, haddaadan jacayl u haynin, intaasoo rag hadday la hadasho hataa waxba dasankeeraa ka ahaan lahayd, laakiin waxaa hadda ku gubaya waa jacaylka iyo dareenka aada u haysid iyo sida aada u jeceshahay. Insha Allah wixii jirana anaa dhexgalayuu yiri ninkii Salaan ahaa. Salma ayuu waa isyaqaaneen. Salma ayuu u tegay, arrintii oo dhan ayay uga warantay iyo waxa jiro. Isaga wuxuu kusoo laabtay gurigoodii. Waxay aragtay walaashiis Hana asoo si aada aada uu ii sheeg dhididaayo, si lugaha u jiidaa. Way la yaabtay. "Walaal," waxay ku tiri, "cashadii ayaan kuu diyaarinaa." Mayuu yiri, "Waan iska seexanaya, iska daa." Waxay tiri: "Walaal, ma xanuunsan tahay?" Mayuu yiri, "Xanuunna ima haya, laakiin xoogaa waa iska juucjuucsanahay, caajisanahay. Marka juuc maahane, caajisanahay. Waxaan jeclaystay inaan dhaqsi iska seexdo. Marka insha Allah waa seexanaya." Qolkiisuu galay, hoostuu ka xirtay. Walaalihiis way yaaban yihiin, waayo aada wuxuu waa wiil keligiis la qabay. Wuxuu ku wanaagsanaa markuu fiidkii ka yimaado dhallinyarada iyo sheekada iyo caweynta ayuu xaafadda markuu yimaado wuxuu sameyn jiray qolka oo fadhiga ama saaloonka ayuu intuu ugu soo galo ayuu labada walaalihiisa iyo aabihiis iyo la sheekaysan jiray oo waqti kale la qaadan jiray ilaa saacad, saacad iyo bar. Caawase wiilkii waa isduuduubay, xaajaa ka qariban oo arrin baa ka cakiran. Waataan isla ognahay qisada qaybaheedii hore aan kusoo sheegay. Bas way yaabtay gabadhii walaashiis ahayd. Qolkiisuu galay, hoostuu kasoo xirtay, wuu gam'i waayey galgalasho. Arrintii uu aada uga walwalsan yahay, xaalku siday noqon doonto iyo ninkan baas ayay kaga dhegtay. Wuu hinaasay. Hinaasuhuna ragga dadka waa ku dilaan, kowbay kaga siiyaan, dumarkaaba iska qayqayliya. Hinaasaha raggu wax fudud maaha, waa wax aada u culus. Waqtigii 1dii habeennimo waqtigii markay gaartay, Oda Damal ayaa maqlay shanqadha guriga. Wuxuu yiri: "Ii sheeg, maxaa dhacay?" Suuliguu galayay marka weli isagoo soo jeeda. "Maxaa ku heluu?" yiri, "Ma xanuunsan tahay?" Isagoo fadhiya daaraduu usoo baxay markay dadkii kala seexdeen. 1dii markay ahayd ayaa aabihiis la yaabay qofkan daaradda waqtigan fadhiyo, waayo wuu seexan waayey, korkiya weli huraayo, waa hinaasihii. Aabihii markuu la yaabay wuxuu yiri: "Maya aaba, waa xoogaa waa kululaaday, waa seexan waaye, marka bannaanka isaga soo baxay." Odaygu wuu la fajacay arrintan cajaa'ib kale, saacaddan 3, 1dii habeennimo isagoo iska fadhiya meesha oon weli aan seexanin. Waa wuxuu la yaabay wiilkii fiidkiisa hurdi jiro, iska seexan jira qolkiisa markuu reerkoodana la caweeyey, dhallinyaradii saaxiibadiisna la soo caweeyey. Balse caawa arrin ayaa ku cakiran. Odaygii suuligiisa ayuu iska galay, wuu isagoo yaaba. Bal wuxuu yiri: "Ilaahay ha kuwa ii sheeg, hurdo caafimaada ha ku siiyo, iska seexo, waqti dambey kusii siqaysaa saacaddu, waa waqti xilli dambe ayay tahay saacaddu." Markaa dibadda suu u fadhiyey u fadhiyey ayuu kolkii dambe intuu istaagay uu qolkiisii iska galay. Qolkii balkaale adiga gama caawo dhan wuu isrogrogi, wuu isrogrogi. Arrinkii iyo gabadhii ayaaba u cadba, iyadoo gaariga kasoo degayso, iyadoo iyadii ka furaysa iridka, iyadoo siinayso jukulaatadii, qolkii gurigii laysla galay, wixii oo dhan baa usii cadcad. Ma hurdaa u taalla ninkan? Waa nin hinaase. Aqbaartuna suu moodaya ma ahane, arrinku waa iska arrin basiid ah. Intaas ayay inoo joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.